Wasiirka Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada aqalka sare ee dalka, kaasoo diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta arrimaha dastuurka dalka iyo qorshe holeedka xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xubnaha golaha aqalka sare ee dalka kulankooda inta ay ku guda jireen ay ansixiyeen kulamada ay yeelanayaan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulanka uu noqday maanta mid dib u dhac uu ku yimid, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Dhagajuun.
Kan ka horreeyey ayaa waxaa lagu heshiiyey in loo yeero wasiirka dastuurka Xoosh federaalka iyo in laga doodo muxuu ahaa kalfadhiyada ay yeelanayaan golaha maalmaha uu noqonayo. Labadii waa la kala qaaday. Midii Xoosh loogu yeeray, arrintii loogu yeeray taa dibay u dhacday oo mataqaanaa guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka ee labada aqalba ka kooban iyo guddoonkeenna ayaa ka wada shiraya. Markaa kadib ayaa dib loo wada hadli doonaa. Midda ah muxuu ahaa scheduleka lagu shaqeynayo golaha ku shaqeynayo, waxaa go'aan lagu gaaray in maalinta Sabtida ah ay noqoto maalin guddiga joogtada ay shiraan, maalinta Axadda iyo Isniintuna ay noqoto kalfadhiga guud oo wiig walba, Talaado iyo Arbacana kalfadhiyada. Ilaa marka kalfadhi guuda aan la lahayn macnaheeda maaha inuuna aqalka shaqeynayn. Waxaa jira guddiyo kale hoose oo shaqeeya, in maalmaha guddiyada ay isku yimaadaan ay kala war qaataan. Maalinta Khamiistana kalfadhigii guud inuu jiro. Marka waa 3 casho oo ah kalfadhi guud oo aqalka yeelanayo iyo 3 casho oo ah mar guddiga joogtada keliga uu shirayo Sabtida ah, iyo Salaasada iyo Arbacada oo ah guddiyada mataqaanaa kale ee aqalku ka kooban yahay. Waa ka warqabtaan aan u malaynayaa inay guddiyo jiraan, guddiyadaas iska warqaabanaya. Intaasuu shirku kusoo dhammaaday. Wax kaloo cusuban idiin sheegno mayna.
Shalay ay ahayd markii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loo qeybiyey qoraal ku saabsan dastuurka qabyada, sidii loo dhammaystiri lahaa islamarkaana loogu tixgelin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.